Qodobada wararka ugu doorka roon: Taliyaha guud ee ciidanka difaaca qaranka dalkan Itoobiya, gaar ahaan taliyaha ciidanka cirka, ayaa waxa uu sheegay in guud ahaanba ciidanku ay yihiin kuwo awood leh inay fuliyaan howlgallada dhinaca cirka sidii loogu talagalay. Maanta waxaa magaalada tani Addis Ababa, gaar ahaan gegida diyaaradaha heer caalami ee Bole, lagu soo dhoweeyey wafdi sare oo ka mid ah dowladda waddanka Suudaan. Qodobadan iyo qodobo kale ayaa daawadayaal ku daawan doontaan wararka laanta afka Soomaaliga ee janalka luuqadaha. Anigoo Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahina si toosa ayaan idinku warrami doonaa, balse marka hore waxaad kusoo dhawaataan wararkii oo faahfaahsan. Maanta waxaa magaalada tani Addis Ababa, gaar ahaan gegida diyaaradaha heer caalami ee Bole, lagu soo dhoweeyey wafdi sare oo ka socday waddankaasi Suudaan. Wafdigan ayaa waxaa hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka guddiga kumeel gaarka arrimaha dhinaca xuquuqda aadamaha ee waddankaasi Suudaan, Jenaraal Maxamed Xamdaan, iyo weliba mas-uuliyiin kale. Markii uu wafdigani soo gaaray gegida diyaaradaha heer caalami ee Boole ee magaalada tani Addis Ababa, ayaa waxaa soo dhoweeyey wasiirka wasaaradda difaaca qaranka dalkan Itoobiya, Doctor Abraham Balay, iyo weliba agaasimaha guud ee hay-adda ama shabakadda xogaha amni ee dalkan Itoobiya, Mudane Tamasgan Turune, iyo weliba mas-uuliyiin kale oo heer federaala. Wafdigan ayaa waxaa guud ahaanba ay yihiin kuwa ka qayb kuwa la kulmi doona qaybaha kala duwan ee mas-uuliyiinta heer federaal iyo weliba qaybaha kala duwan ee hay-adaha kala duwan ee heer federaal. Taliyaha guud ee ciidanka difaaca qaranka dalkan Itoobiya, gaar ahaan taliyaha ciidanka cirka ee dalkan Itoobiya, Jenaraal Yilma Mardasa, oo la hadlay warbaahinta, ayaa waxa uu sheegay in ciidanka difaaca qaranka dalkan Itoobiya ay yihiin kuwo awoodi leh fulinta howlgallada kala duwan ee dhinaca ciidan dhinaca cirka. Shukri Axmed ayaa warbixin umuurtani ku saabsan inoo soo koobaya.
Taliyaha guud ee ciidanka cirka dalkan Itoobiya, sarreeye guud Yilma Mardasa, ayaa waraysi ay la yeelatay wakaaladda wararka dalkan Itoobiya ayaa sheegay in isbeddelkii dalka ka dhacay kadib awoodda ciidanka cirka ee Itoobiya la kubciyey, isagoona sheegay in daandaansi kasta oo uu isku dayay cadowga dalkan Itoobiya dadaaladii lagaga hortegayey uu kaalin wanaagsan ka qaatay ciidanka cirka ee qaranka dalkan Itoobiya. Waxaana uu intaa raaciyey in ciidanka cirka ee dalkan uu leeyahay awood uu kaga hortago faragelin kasta oo dhanka hawada Itoobiya lagula kaco.
ጦርነቱ ሲጀመር ብቻ አይደለም እኛ ዘለን ወደ ጦርነቱ የገባ ነው። ከዛ በፊት የሰራ ነው።
Dagaalka markuu bilowday kadib maaha inaan iska galnay dagaalka, ee mar hore ayaan shaqooyin qabannay, khaasatan dhanka cududda shaqaalaha. Inkastoo uu wakhtigu cidhiiri ahaa, haddana waxaan ka shaqaynay tababarka iyo casriyeynta cududda shaqaalaha, sidii loo sixi lahaa fikirkooda ku aadan cidda ay u shaqaynayaan iyo sababta ay u shaqaynayaan, iyo weliba qalabaynta ciidanka cirka. Sidaa darteed hadda awoodda ciidanka cirka waxay gaadhsiisan tahay heer uu dalka ka difaaci karo weerar kasta oo dhanka cirkaa kaga imaada qaranka Itoobiya, jihada ay doontaba ha ahaatee. Sarreeye guud Yilma Mardasa waxaa kale oo uu sheegay in ciidanka cirka ay leeyihiin xirfad casriyeysan oo ay ku bartilmaameedsan karaan cadowga oo keliya, iyagoo aan waxyeello u geysanin dadka shacabka ah ee aan waxba galabsanin. Sidaa darteedna ay waxba kama jiraan tahay eedeynta iyo boor isku qarinta argagixisada TPLF ay ku sheegayso in la bartilmaameedsaday shacab aan waxba galabsanin.
አየር ኃይል ከታጠቃቸው ቴክኖሎጂ አንጻር በፍጹም ስህተት የሚፈጸምበት አይደለም።
Ciidanka cirka tiknolojiyadda uu ku qalabaysan yahay darteed sideedaba ma aha mid ay qalad ku geli karaan, maxaa yeelay wax walba indhaha ayaannu ku aragnaa. Yaa shacab ah, yaa maleeshiya ah, yaa gacan maran, yaa qori wata, qoriga uu watase muxuu yahay, ma qori culusbaa, ma qori fududbaa? Annagoo xaqiiqada indhaheenna ku arkayna ayaan tallaabo ka qaadnaa haddii aannu u aragno qofkaas ama kooxdaasi inaanay ku habbooneen in la bartilmaameedsado. Annagoo aragtida ku xaqiijinayno ayaan iska dhaafnaa. Taliyaha guud ee ciidanka cirka dalkan Itoobiya waxaa kale uu caddeeyey in argagixisada TPLF maleeshiyaadkooda ay soo ururiyaan meydka iyagoo u ekaysiinayo shacab aan waxba galabsanin oo la laayey.
Isagoo intaa ku daray in ciidanka difaaca qaranka mar hore uusan ahayn mid matalaya dhammaan quumiyadaha dalkan Itoobiya, balse haatan ayuu sheegay in ciidanka difaaca qaranka uu yahay ciidan ay ka dhex muuqdaan dhammaan quumiyadaha dalka, sidaa darteedna u dhisan qaab Itoobiyaannimo.
Wakaaladda shabakadda xogaha amni ee dalkan Itoobiya ayaa waxaa qaybaha kala duwan ee shaqaalaheeda iyo weliba mas-uuliyiinteeda ay ugu deeqeen ciidanka difaaca qaranka dalkan Itoobiya lacag deeqa oo gaarayso ilaa 3 milyan oo bir. Deeqdan oo iska soo horuriyeen shaqaalaha iyo weliba mas-uuliyiinta wakaaladda shabakadda xogaha amni ee heer qaran ayaa waxaa guddoonsiiyey ciidanka difaaca qaranka dalkan Itoobiya agaasime ku-xigeenka wakaaladda, Genaraal Andashu Tasow, iyo weliba mas-uuliyiin kale. Wakaaladda xogaha shabakadda amniga ayaa waxaa deeqdan ay u gaarsiisay qaybaha kala duwan ee ciidanka difaaca qaranka dalkan Itoobiya, maadaama ay yihiin kuwo har iyo habeenba u taagan ka badbaadinta dalka laga badbaadinayo kooxaha kala duwan ee doonaya inay dalka burburiyaan, oo ay ka mid tahay kooxda argagixisada ee TPLF. Wakaaladda ayaa sidoo kale waxa ay shaqaalaheeda iyo weliba mas-uuliyiinteeda ay yihiin kuwa laxaad, kuwa howlgallada ama kaalin laxaadla ka qaata sidii guud ahaanba cadowga looga badbaadin lahaa dalka. Maamulka magaalada Diridhaba ayaa waxa uu isaguna qayb ka yahay howlgallada kala duwan ama dadaalada kala duwan ee lagu dhisayo qoobaha kala duwan ay burburisay kooxda argagixisada ee TPLF. Haddaba warbixin umuurtani ku saabsan iyo Cabdimaalig Cabdulaahi.
Maayarka maamulka magaalada Diradhaba, Mudane Kadir Johar, ayaa shacabka kasoo barakacay weerarka ay kusoo qaadeen kooxda argagixisada ee TPLF ayuu u geeyey caawimaada laga soo aruuriyey hay-adaha dawliga ah iyo kuwa aan dawliga ahayn iyo weliba shacabka ku dhaqan maamulka magaalada Diradhaba. Maayarka ayaa halkaasi uga waramay TV-ga qaranka, wuxuuna yidhi sida tan.
ሌሎች ክልሎችም የተሰጠን ክልሎችንም በዛ መልኩ የምናዳርስ ነው የሚሆነውና ይሄንን እንግዲህ በድሬዳዋ አስተዳደር
Oo kale deegaanada ay kasoo barakaceen shacabka caawimaadan oo kale waan gaarsiin doonaa. Sidoo kale waxaan halkan uga mahad celinayaa shacabka iyo maamulka iyo weliba hay-adaha ka qayb qaatay samafalkan, aad ayaan uga mahad celinayaa. Madaxa xafiiska caafimaadka ee ismaamulka magaalada Diradhaba, Marwa Lamlam Bazaabix, ayaa sheegtay in shacabka kasoo barakacay colaadaha dalka ka jira ay u aruuriyeen daawooyin xarumaha caafimaadka ee lagu talagalay sidii loogu dabiibi lahaa dadka kusoo dhaawacmay dagaalkii deegaankaasi ka socday, waxayna tiri sida tan.
ለድሬዳዋ ሶስት ጤና ተቋማት አፋር ክልል ላይ ጉዳት የደረሰባቸው ተሰጥቶናል። እነሱን ጤና ተቋማት መሰረታዊ ጤና አገልግሎት መስጠት እንዲችሉ
Saddex xarumo caafimaad ayaa daawooyinkan u aruuriyey dadka kusoo barakacay iyo dadka kusoo waxyeeloobay dagaalka ka jira deegaanka Canfarta. Daawooyinkan waxaa laga soo aruuriyey 15-ka xarumo caafimaad ee maamulka magaalada Diradhaba oo halkaasi uu tabarucaadkooda ka muujiyey si loogu geeyo daawooyinkan dadka kusoo dhaawacmay dagaalkaasi. Maayarka magaalada Diradhaba ayaa sheegay in la gaarsiiyey agabyada caafimaadka oo lagu qiyaasayo in ka badan 3 milyan oo bir, kaasoo lagu soo aruuriyey shacabka maamulka magaalada Dirdhaba, islamarkaana caawimaadahan oo kale ay sii socon doonaan, meelaha kale ee laga soo barakacayna la gaarsiin doono caawimaadan oo kale. Xilli uu maayarka goobtaasi ku sugnaa ayaa lagu wareejiyey maamulka deegaanka Canfarta lacag dhan 5 milyan oo bir.
Haatanna deegaanka Soomaalida. Magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalidana maanta waxaa gaaray wafdi sare oo ka mid a mas-uuliyiinta hay-adda cunnada adduunka ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano WFP. Mas-uuliyiintan hay-adda WFP oo uu hogaaminayey agaasimaha guud ee Bariga Africa ayaa waxa ay yihiin kuwa gaaray deegaanka Soomaalida, waxaana markii ay gaareen magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida xarunta madaxtooyada deegaanka Soomaalida kusoo dhoweeyey Madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida. Madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar ayaa waxa uu sheegay in ama wuxuu mas-uuliyiintani u sharaxay abaarta baahsan ee ka jirta deegaanka Soomaalida oo muddooyinkii u dambeysayba ay ahayd mid ay la daaladhacayeen qaybaha kala duwan ee bulshada deegaanka Soomaalida. Walow xukuumad ahaan la sameeyey jawaab celintii loo baahnaa, haddana waxaa lagama maarmaan ah in qaybaha kala duwan ee hay-adaha gargaarka arrimaha bini'aadinimo ka shaqeeya iyo weliba deeqbixiyaashu in ay sii xoojiyaan kaalintoodana ka qaataan sidii guud ahaanba abaaraha ka jira deegaanka Soomaalida looga samata bixin lahaa dadka iyo weliba dunyada. Madaxweynaha ayaa sidoo kale waxa uu wafdigan u soo jeediyey in ay booqdaan Goobo ka mid a meelaha ay ka jiraan abaaraha sifa ay indhahooda ugu soo arkaan, iyadoo ay booqdeen goobaha kala duwan ama qaar ka mid a goobaha ay ka jiraan abaaraha ee deegaanka Soomaalida. Weli waxaa socda taageerada qaybaha kala duwan ee shakhsiyaadka, hay-adaha iyo weliba qaybaha kala duwan ee deegaanada dalkan Itoobiya ay u fidinayaan bulshada tabaalaysan ee ay saameeyeen abaaraha. Axmed Taajir Maxamed oo ah mulkiilaha shirkadda Taajir Real Estate ayaa waxa uu shacabka abaareysan ee deegaanka Soomaalida maanta gaarsiiyey deeq lacageed oo gaarayso ilaa 1 milyan oo bir. Mas-uulkan ayaa waxaa ka guddoomay deeqdani mas-uuliyiin sarsare oo ka mid a xukuumadda deegaanka Soomaalida, uu ka mid yahay Madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, wasiirka xafiiska maareynta khataraha masiibooyinka Mudane Axmed Yaasiin Sheekh Ibraahim iyo weliba mas-uuliyiin kale. Madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar ayaa waxa uu ugu mahadnaqay mas-uulkan ama muwaadinkani damqashada uu u muujiyey qaybaha kala duwan ee shacabka walaalihiis ee iyagu ay saameeyeen abaaraha ka jira deegaanka Soomaalida. Bangiga Horumarinta Itoobiya ayaa waxa uu ugu deeqay lacag deeqa oo gaarayso 2.5 milyan oo bir qaybaha kala duwan ee dadka iyagu aadka u tabardaran. Warbixin umuurtani ku saabsan iyo waryahayaga Cabdulaahi Raabi.
Baanka Horumarinta Itoobiya taniyo intii la aasaasay wuxuu bixinayay adeeg ballaaran oo deymeed oo lagu fulinayo mashaariicda waaweyn ee waxtarka sarreeya leh. Doctor Yohanes Ayaale oo ah guddoomiyaha baankaasi horumarinta ayaa sheegay in baankoo dayactir ku sameeyey guryaha dadka tamarta daran ee danyarta uu sidaasna kaga soo baxay mas-uuliyadda bulshada ka saaran.
ሁሉም በባንካችን ፋይናንስ የሚደረጉ ፕሮጀክቶች ለየአካባቢያቸው ጸጋን የሚያመጡ፣ የስራ ዕድል የሚፈጥሩ፣
wax weyn ka bedela nolosha bulshada. Howlfuliyeen ku-xigeenka waax magaaleedka Kirkoos ee maamulka magaalada Addis Ababa, Mudane Mubaarak Jamaal, oo dadaalkaasi baanka ka hadlaya ayaa sheegay in dadaalka uu baanku samaynayo uu yahay mid muhiima oo wax weyn ka beddelaya muuqaalka goobtaasi, waxtar sarreeyana u yeelanaya bulshada. Mas-uulku wuxuu sheegay in wax magaaleedka Kirkoos uu yahay mid ay ku nool yihiin dad badan oo saboolnimadoodu aad u badan tahay.
ብዙ ዜጎች ከድህነት ወለል በታች የሚገኙበት ክፍለ ከተማ ነው። በጣም ብዙ ችግሮች ያሉበት ነው።
Mas-uulku waxa uu sheegay in wax magaaleedka Kirkoos uu yahay mid ay ku badan yihiin dadka saboolnimada ba'an ku jira, oo sidaas awgeed taageerada baanku uu bixiyey uu yahay mid macno weyn samaynaya. Dadka hawshaasi uu baanku qabtay ka faa'iidaystay ayaa sheegay inay si weyn ugu farxeen taageerada uu baanku siiyey.
ባለቤቴ አምሳ አለቃ ታምሩ ደበባ ይባላል። የተሰወተ
Ninkayga waxaa la odhan jiray saddex alifle Taamuru Dhababa. Intuu dhintay hal sanaa laga joogaa. Aad ayaan ugu farxay. Waxay u dhigantaa oon u arkaa inaan dhimasho ka soo kacay oo nolol cusub bilaabay. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay taageeradaasuu baanku noo sameeyey.
Xafiiska beeraha iyo weliba kheyraadka dabiiciga ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxa uu wadaa guud ahaanba arrimo kala duwan oo kor loogu qaadayo sidii shirkadaha yaryar ay uga faa'iidaysan lahaayeen howlaha kala duwan ee kor loogu qaadayo dhinaca waraabka beeraha. Cabdulaahi Raabi ayaa warbixin umuurtani ku saabsan mar labaad inoo soo koobaya.
Mashruuca waraabka yar ee laga hirgeliyey gobolka Liibaan ee dowladda deegaanka Soomaalida waxa uu noqday mid wax weyn ka beddelaya qaabdhaqameedka waraabka ee beeraleyda goobtaasi ay adeegsan jireen ee biyaha badan ay ku lumi jireen, xoogga badanna uu ku lumi jiray. Beeraleyda mashruucaasi ka faa'iidaystay waxay sheegeen in habkii hore ee dhaqameed uu ahaa mid ay biyo badan ku khasaari jireen, xoog badanna uu ku lumi jiray. Wuxuu sheegay in hadda ka hor biyaha lumaya ay ka badnaan jireen biyaha toos beeraha loo waraabin jiray ee la isticmaali jiray. Beeraleydaasi waxay yidhaahdeen in horay u adeegsan jireen marin biyo oy gacanta ku qodeen oo waxtarkiisu aad u hooseeyey. Beeraleydaas iyo xoolodhaqata beeraleydu waxay sheegeen inay imika beerahooda si weyn ugu waraabsadaan oo mashruucani si weyn noloshooda wax uga bedelay oy si weyn uga faa'iidaystaan. Waxay intaasi ku dareen in xafiiska beeraha deegaanka Soomaalida uu u dhisay kanaal wanaagsan oo shub lagu sameeyey oo lagu dhisay. Waxayna sheegeen in mashruucaasi uu noqday mid si weyn noloshooda wax uga bedelay oo beerfalashadooda aad ugu fududeeyey, wax soo saarkoodana kor u qaaday, noloshoodana wax weyn ka bedelay.
Haatanna waxaad kusoo dhawaataan qaybaha kala duwan ee wararkaan idin hayno.
Mas-uuliyiinta iyo weliba aqoon-yahanada kala duwan ayaa waxa ay sheegeen in wadahadallada qaran ee loo dhan yahay ay yihiin kuwo faa'iido ballaaran u leh sidii gebi ahaanba mid looga midoobi lahaa arrimaha kala duwan ee lagu kala duwan yahay. Cabdimaalig Cabdulaahi ayaa warbixin umuurtani ku saabsan inoo soo koobaya.
Dhowaan waxaa la ogsoon yahay in dalku uu diyaargaroobayo wadahadalka qaranka ee ay golaha wakiilada shacabka yeelanayaan, islamarkaana xal loo helo dhibaatooyinka sanadadii hore lasoo maray. Waxaana waraysi TV-ga qaranka siiyey maamulaha Destiny Ethiopia, Mudane Nugusu Aklilu, wuxuuna yidhi: wadahadalka qaranka waxay muhiim u tahay walaalnimada dalka, waxayna xal u noqonaysaa colaadaha soo noqnoqonaya ee dalka u horseeday burburka. Wuxuuna yidhi sida tan:
የኢትዮጵያ የግጭትና ያለመረጋጋት ዑደት ይሰበራል። በትክክል እንደ ኢትዮጵያውያን ልባችን ውስጥ የሚሰማንን ነገር።
Waxaa jabaya xasilooni darrada dalka ka jira haddii miiska lagu wada hadlo, haddii si dad wada dhashay oo kale loo xaajoodo, dalku wuxuu ku tillaabsanayaa horumar. Sida saxda ah, waxaan caloosha ku haysanno inaan la imaano miiska wadahadalka ayaa loo baahan yahay, in xal waarta loo sameeyo oo la yidhaahdo: maxay tahay dhibaatada naga dhexaysa ee aan xallin la'nahay? Maxaa nagu kalifay inaan is-aamini weyno? Waa inaan isweydiinaa oo aan miiska keennaa wadatashiga. Wadatashi badan kadib xal waarta ayaa la helayaa.
በሀገራዊ ምክክር ውስጥ ኢትዮጵያን የመሰለ አገር፣ ብዙ ልዩ ልዩነቶች፣ ስብጥሮች ባሉበት ሀገር ትዕግስት ይፈልጋል።
Wadahadalka qaranka ee loo diyaargaroobayo dalkan Itoobiya waa in uu noqdaa mid ay ka muuqdaan dhammaan qowmiyadaha dalka. Waxaa loo baahan yahay dulqaad iyo samir. Rabitaanka loo baahan yahay keliya in ay ku ekaato ma ahan tayda iyo taada keliya. Waxaa loo baahan yahay in dhammaan rabitaankooda uu ka muuqdo meeshaasi. Dalkani waxaa ka jira cabasho badan, waxaa ka jira cabsi badan. Sidaa darteed, marka koowaad waxaa loo baahan yahay in dhammaan la dhegeysto, dhammaan rabitaankooda wuxuu yahay waa in la ogaadaa. Marka labaad, looma baahna in la yidhaahdo rabitaankayga ayaa kaa sarreeya ee keyga ha la ii horumariyo. Waa inaan baranaa siismada waxay tahay oo in la isku tanaasulana ay muhiim tahay. Mudane Nugusu ayaa sidoo kale sheegay wadahadalka qaranka ee ay xal u tahay dhibaatada dalka ka jirta, islamarkaana loo baahan yahay in la isku tanaasulo xumaanta iyo wanaagga halkaasi ka baxaya.
የአገራዊ ምክክር ሂደቱ አንድ ቡድን ብቻውን የሚያሸንፍበት፣ ሌላ ቡድን የሚሸነፍበት፣ የአንድ ቡድን ፍላጎት የሚጠበቅበት፣ የሌላው ቡድን ፍላጎት የሚጎድልበት ሳይሆን።
Wadahadalka qaranka looma baahno inuu noqdo mid muujinaya sarreynta hal koox oo keliya. Waa inuu noqdaa mid ay ka muuqdaan aragtiyo kala duwan, islamarkaana la isku tanaasulo. Haddii meel la isku yimaado, waxaa loo baahan yahay midkeen midka kale inuu u tanaasulo oo la isku naxariisto, lana muujiyo in la yahay walaalo wada dhashay. Dalkani hadday hal qowmiyad jirin, dalku ma jirayo. Sidaa darteed waa in la isku duubnaadaa oo la muujiyaa walaalnimada. Wadahadalka qaranka waxaa loogu baahday ayaa ah in la mideeyo dalka.
Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Mudane Dina Mufti, ayaa waxa uu sheegay in gebi ahaanba la fashiliyey iskudayadii kala duwanaa ee lagu doonayay in lagu baajiyo shirka ama kulan madaxeedka Midowda Afrika, kaasoo dhowaantan ka qabsoomi doona magaalada tani Addis Ababa. Haddaba warbixin umuurtani ku saabsan iyo waryahayaga Shukri Axmed.
Shirka hogaamiyayaasha Afrika ee sanadkan in lagu qabto dalkan Itoobiya ayaa ah guul weyn oo laga gaaray dhanka diblomaasiyadda, sida uu sheegay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda, Mudane Dina Mufti, mar uu warbaahinta dalka kula hadlayay war-saxaafadeedka wasaaradda arrimaha dibadda ee toddobaadlaha. Waxaana uu sheegay in iyadoo sabab laga dhiganayo faafitaanka cudurka COVID-19 iyo arrimaha ammaanka ee dalkan Itoobiya ay waddamada qaar isku dayeen in shirka aan lagu qabanin dalkan Itoobiya. Hase ahaatee, buu yidhi, dadaalo diblomaasiyadeed oo ay Itoobiya samaysay ayaa lagu guulaystay oo sababay in la go'aamiyo in shirka 35aad ee hogaamiyeyaasha wadamada Afrika lagu qabto dalkan Itoobiya. Shirkan 35aad ee hogaamiyeyaasha Midowda Afrika ayuu sheegay afhayeenka inuu ka duwan yahay shirarkii hore, sababtoo ah, buu yidhi, waa shir wax ka bedelayo muuqaalka Itoobiya. Sidaa darteedna qabanqaabada iyo martigelinta shirka waa mid ka duwan sidii uu ahaan jiray. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya waxaa kale uu sheegay in ajandaha shirka Midowda Afrika ee sanadkan uu ka mid yahay sidii Afrika ay u noqon lahayd mid isku filan dhanka damaanadda cunnada, iyo weliba inay jirto istaraatiijiyad dhanka wax soo saarka beeraha oo u degsan Afrika, kaasoo laga soo bilaabo 2015-ka ilaa 2025-ka loo qorsheeyey in Afrika ay noqoto mid isku filan dhanka damaanadda cuntada. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ayaa caddeeyey In dowladda Itoobiya ay warqad u qortay guddiga fulinta ee hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO, warqadda oo guddiga loogu sheegayo in madaxa hay-adda caafimaadka adduunka Dr. Tedros Adhanom uu xogo been abuur ah oo ka dhana Itoobiya uuna ugu xaglinayo argagixisada TPLF faafinayo, sidaa darteedna ay dowladda Itoobiya guddiga fulinta ee hay-adda caafimaadka adduunka u sheegtay in Dr. Tedros Adhanom uu ka weecday sharciyadda iyo waajibaadka hay-adda caafimaadka adduunka, sidaa darteedna ay habboon tahay inuu dib uga joogsado ficiladaas uu ku kacay oo uu si toosa iyo si dadbanba ugu hiilinayo argagixisada TPLF. Waxaa kale oo war-saxaafadeedka wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ku jiray in dowladda ay guddi u saartay sidii muwaadiniinta Itoobiyaanka ee ku jira xabsiyada Sacuudi Carabiya loo soo dayn lahaa. Afhayeenka ayaa waxaa war-saxaafadeedka toddobaadlaha uu ku sheegay oo kale in ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed iyo dhiggiisa dalka Kanada ay khadka taleefonka kaga wada hadleen arrimo khuseeyo labada dal, wadahadalkaas oo sida la sheegay kusoo gebagaboobay isfahan buuxa oo midho dhalah.
Waagaag daawadayaal, ka hor intaana soo gabagabaynin wararkii oo si toos aad ugala socoteen laanta afka Soomaaliga channelka Luuqadaha, mar labaad iyo qodobada wararka. Taliyaha guud ee ciidanka cirka ee dalkan Itoobiya, Genaraal Yilma Merdasa, ayaa waxa uu sheegay in ciidanku ay awood u leeyihiin fulinta howlgallada kala duwan ee dhinaca cirka, aysan ahayna kuwa howlgalladoodu ay waxyeeleynayaan shacabka rayidka. Maanta waxaa magaalada tani Addis Ababa lagu soo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka golaha isbeddelka ama golaha kumeel gaarka ee dhinaca xuquuqda aadamaha ee waddankaasi Suudaan iyo weliba mas-uuliyiin kale uu hogaaminayo. Kuwaas ayay ahaayeen daawadayaal wararkii oo si toos aad ugala socoteen laanta afka Soomaaliga ee channelka Luuqadaha. Anigoo Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahina si toos ayaan idinku warramayay. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Anigiyo dhammaanba bahda igala qayb qaadatay tabinta warkan waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.